Nin walba imika waddanku suu ku jiro u arkaa qorigiisa waa u diyaar. Markaa dagaal iyo doorashaba waddanku ka jawaabaya, labadaba diyaar baanu nahay annagu.
Dagaal shaqo kuma lihin annagu. Annagoon dagaalamin baan ku baktinayba dalkii. Dagaal ma doonayno.
Dalku doorasho ayuu geli karaa, wax kale oo loo gudbi karaan ma jiraan baan.
77 buu dagaalku bilaabmay, weli xal lagama gaadhin. Soomaali nabad baa u dana.
Dagaalkana afar qof baa watoo danaystayaala oo dadkan ku guuraya masaakiinta.
Aragtida ku aadan haddaan ka hadlo, dalku ma doorasho geli karaya mise dagaal buu geli karaya? Anigu waxaan soo dhaweynayaa dalku inuu doorasho geli karo. Dagaal maanta dalku ma geli karo, doorashadaa taagan. Odayaashaas waxay soo jeediyeen, go'aankay soo jeediyeen inaan ku dhaqaaqno, dalka doorasho u dhaqaaqo weeyaan.
Dalku laba xaalo labadaba, hadday doorasho noqotona diyaar baa looyey, ma garatay? Hadday noqoto in laysku yaacana, dee nin walba imika waddanku suu ku jiro u arkaa qorigiisa waa u diyaar. Markaa dagaal iyo doorashaba waddanku ka jawaabaya, labadaba diyaar baanu nahay annagu haddaanna shacabka reer Burco.
Dalku doorasho ayuu geli karaa, wax kale oo loo gudbi karaan ma jiraan baan leeyahay.
Dalku wuxuu geli karaa haddii nabad la helo, nabad doorashuu geli karaa. Hadduu dalku nabad helo, doorashaa la geli karaa. Laakiin haddii nabad la waayo, dee haddii nabad la waayo, nabadda lama haya, doorashada xaggay joogtaa?
Dalku wuxuu galay dagaal baa kuri. Somaliland waxay gashay dagaal, waxaanay ku burburtay gacanta Musabix, kana dambayn mayso. Ninka doorasho u fadhiya isla doorasho galowna fakar kale aad aaminsantahay, doorasho ma jirto.
Soomaaliya 40 sannadood bay dagaal ku soo jirtay, 40 sannadood ayay dagaal ku soo jirtay. 77 buu dagaalku bilaabmay, weli xal lagama gaadhin. Soomaali nabad baa u dana, islaamkana nabad baa u dana. Waxa lagu duulayaana waa dhiig islaam. Ka wax weeraraya iyo ka la weeraraya labadu waa ehlu naar. War Ilaahay ha laga baryo nabad, nabad ha laga baryo, oo Ilaahay ha loo noqdo, oo Ilaahay dadka wixii uu saaray ha isweydiiyeen. Ilaahay dhiig islaam ma xalaalayn.
Doorasho xilli lagu jiro maaha iminka xilligan oo kale. Waxaa la doonayaa si dalka loo difaaci lahaa ayaa la doonaya.
Doorashuu u baahan yahay madaxweynuhu inuu iscasilo weeye. Sheekadu way ka dhammaatay. Dagaalkana afar qof baa watoo danaystayaala oo dadkan ku guuraya masaakiinta.
Waxaanu doorasho qabannaa, aanu jeclaanayo nabadba ma jirtee. Waddanka hortee nabad ha noqdo, nabad wanaagsan ha noqdo, dee hala heshiiyo, hala heshiiyo. Markaa doorashaduna way hagaagaysaa insha Allah.
May, xaalad dagaal buu ku jiraa. Wax allaale wax doorashahay ma jirto. Xaaladda lagu jiro waa xaalad dagaal, maaquulna maaha iminka doorasho.
Dalka doorasha waxay ka dhacdaa dal nabadgelya ka jirto. Xaalad dagaal baynu ku jirnaa, xaalad dagaal baynu ku jirnaa. Doorasha ma jirto, xaaladda dagaal ha laga baxo.
Dalku wuxuu geli karaa waa doorasho. Dalku doorashuu u baahan yahay. Dalka dagaalka dad gaara ayaa wataa. Marka la maanta maamada joogtaa doqonka amba iibinaysa xawuta ma qaado dagaal. Marka la eegayo deegaamadan cidda degtaa, iyagay u taallaa cidda dagaal geli karta doorashada. Annagu doorashoan doonnaa, dooni maynana dagaal. Doorashada dad dagaalka dad gaara baa ku faa'iidaya, dad kumadaba faa'iidayo. Dalku doorashuu doonaya.
Doorashaanu diyaaruna, sababtoo ah doorashada dagaalka dad baa wata, laakiin ummaddu doorashay wadataa. Ciddii wadata dagaalka waxaanu u sheegaynaa cidda wadata dagaalka in ay iska daysa dagaalka. Waa mashruuc cid gaari ku faa'iidayso, laakiin doorashada dalka oo dhan baa ku faa'iidaya.
Dalku niyo doorashadu geli karaa. Maanta dalku meel xumuu marayaa. Doorashee wuxuu u baahan yahay dalka iyo dalkaba lagu badbaadiyo. Soomaad garan, dalku de wayn aragnaayo, dad xukuumaddii maanta joogtay dee dalkii way kala jartay. Markaa dalku wuxuu u baahan yahay doorasho in la qabto deg deg ah. Dagaal kii horen ogeyn, kii horen ogeyno, dee wasiirka maaliyadda wuxuu yidhi bil walba waxa ku baxaysa 2 bilyan. Dee mid dambana qaadi kara mayno. Dee Burco quraa baan aragnaayo, dhaqaalii baa saameeyey, dagaaladii baa saameeyey, wax ganacsiga ma jiraan, isu socod ma jiro, gaadiidkii isku socdayay bari gooshayey ma jiro. Markaa waxaan jecelahay dalku inuu dal doorasho dhaco.
Maya, doorashaynu doonaynaa. Dagaalku xalba ma aha. Horena xal loogama helin, iminkana xal laga heli maayo. Dagaal xal maaha. Waddanku doorasho ha galo, isbeddel baa loo baahan yahay. In Ilaahay mid ka khayr badan oo ummaddaba walaaleeya Ilaahay inoo keeno insha Allah bismillahi kariim. Dagaal shaqo kuma lihin annagu. Annagoon dagaalamin baan ku baktinayba dalkii. Dagaal ma doonayno, dagaal raalli kama nihin.